Anuu saaka waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa Dhakhtar Cumar oo warbixintiisii ay ka muuqatay aqoon iyo dadaal badan iyo dadka la shaqaynayay iyo madaxda gobolka iyo degmadaba. Halka qodob ee dad badan isweydiiyaan waxa weeye markaan wada socono wasiirada, hadda jeer waxaa la dhahaa guddoomiyaha waxaa bixiyey. Dad badan baa wasiirada maxay wax bixin waayeen, maxay qabtaan? Horta xukuumaddu iyadaa dalka mas'uula, shaqadoodana kuma faanaan. Waxaa hawl la dagaalamana iyagaa qabta. Anigu laba halboon baan halkan markaan jooga eegaa. Mid waa kormeer oo xisbigii baa nahay, xukuumaddii siday u dagaalamaysaa, hawshuu qabanaysaa, waa waajibna saaran, ummadduna naga sugayso, oo taasi waa iyagii baanu kormeeraynaa. Waanu marka warka laysku keena xafiisyada waa warun, laakiin goobtii in laysla gaadho iyo waxay barnaamij wadaan waa isla eegaynaa. Ilaa haddana dee uma baahnaba wax af laga sheego oo waxayna muujinaysa natiijada dagaalka xanuunka yimid iyo sida loo kantaroolay. Waa awoodda xukuumadda iyo wasiiradu dadaalka sameeyeen. Wasiirku doonaha isu wada gee, ka caafimaadka hormooda, ka maaliyadda dhaqaalaha ku xiga, ka gacanyaraha madaxweynaha waa warbixinta iyaga madaxweynaha isku xidhaya, wasiirada kale iyo nin waliba dadaal ku galaya, dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, ilaa askariga booliiska ee shaqada loo dira qabanaya, ilaa inanka ka buufinaya qofka ridda soo galaya inuu faafay. Ka labaad, wixii anaga aanu keena maaha wax xisbigu leeyahay. Dadka Kulmiye taageera xisbiga dhaqaale ku taageera, baaq baanu u fidinaa. War waxaa jira waxa marka waa in wax laga taraa. Hadba wixii taageerada noogu soo dhibaana waanu soo gudbinaa. Labada hawlood baanu haynaa. Maxaanu ku dardaarana dadka arrintan? Qof waliba uu ka qayb qaadan karaa inuu xanuunkan joojiyo. Waxaynu yeelaynaa dhakhaatiirtu waxayna faraan baynu raacaynaa. Qof waliba dhakhtarkuna dhegeysto. Xanuunkani waana dilaa, waana dhibinaysa loo qabtaa. Waa xanuunka qura 6 saacad lagu daweyn karo, waa xanuunka qura laga hortegi karo. Haddaynu raacnaa awaamirta dhakhaatiirta, aadna waa dabadgelaysaa, dadkana waa dabadgelaysaa. Kolka hore biyaha la cabaayo waa la hubiya inay korona leeyihiin. Xataa haddaad haraanta tahay, hubi inay biyo korona leeyihiin oo ay biyo nadiif yihiin. Kuwa booyadaha ku qaadaya waa inay hayaan aanay ummadda saraynin. Hodheeladu waa la mid, iyaga wax laga cunaya, xilka weyn baa saaran. Qofka ha yaraada ha weynaada, faraxal baa ku waajiba. Saddex, saxarada iyo qashinka oo la iska asturo oo la gubo. Intaa waynu qaban karaynaa. Magaalada qashinkeeduna way gubi kartaa, saxarada waa la iska gubi karaa. Ta inoogu adagee dhaqanka ah waxa weeye qofka markuu shuban ku dhaco, dadka ehelka ag joogaa waa inay dhakhtarka ula soo cararaan ee aanay iyagu faraha la gelin. Ee gurigii buu ka faafaya. Qofkii hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, caafimaadkaa maamulaya. Meeshii baa la buufin, dadkii kalaa la ilaalin. Hadda dhakhtarku wuxuu noo sheegay Cumar, qof dumar halkan ilma kala baxsatay oo amar la'aantii ku baxday isagoo dowlad socoto, oo ay dowladda booliiska iyo caafimaadka oo dhan ku wargeliyeen haddii la qabto ha la qabto gabadhaa iyo ilmaha ay wado. Gabiley bay la gashay. Dhakhtarkii Gabiley oon hayaa. Dhakhtarkii halkana wuxuu sheegay waa shubankii dhabta ahaa ee ilaaliyadii wixii gaadhayba. Labadii dumar ee la socdayba way soo dhaceen, ilmaha la socday. Guriga seexdaan waa la buufiyaa, ciddii ay wax ka cunaan waa la raadiyaa. Marka haddii aan la maqlin dhakhtarka, dee ila waan isdhex galan, waan isdhex soconnaaye, wuu nagu baahaya. Marka dadka waxaynu u baahan nahay, hadday tahay madaxda degmada, hadday tahay booliiska, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay masaajidda, in loo sheego cudurkan siduu u fidaayo iyo see loo joojinayo. Taasaa ka qayb qaadanaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.